Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dagaalada waqooyiga Etoobiya ka soconaya iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobadaynu kusoo qaadani doono warkeena waxaa ka mid ah: wadamada Etoobiya iyo Suudaan ayaa xiisad cusub ka dhex alooltay. Waxaynu kale soo qaadani doonaa xaaladihii u dambeeyey dagaalada waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan Axmaaradu gobolkeeda ka socdo iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu halkani warkeena caawa ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Channelka subscribe noo saara, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo xiisada cusub ee haatanba kasoo cusboonaatay wadamada Suudaan iyo Etoobiya, ayaa waxaa la sheegayaa in xadka isku xiro labadaasi wadan ay Suudaan haatanba kusoo daaburayso ciidamo hor leh oo halkaasi horay looga baran. Dabcan khilaafkani ayaa imaanaya in labada dhinacba ay eedeymo isku soo jeediyeen, kadib markii dowladda Etoobiya ay eedeyn usoo jeedisay dhankaas iyo wadanka Suudaan. Dabcani waxaa la sheegayey bilihii u dambeeyey Suudaan iyo Etoobiya in cilaaqaadkooda uu xumaa oo weliba wax saa usii dheer uusan dhex mari jirin bilihii u dambeeyey. Wararkani soo gaaraya ee ah haatanba xadkani ay ku dagaalamayaan ama haatanba xadka lagu soo daabulayo ciidamada ayaa waxay sheegayaan in labada dhinacba ay eedeymo isku jeediyeen. Etoobiya waxay eedeyn u jeedisay wadanka Suudaan, iyadoo ku eedeysay in ay xiriir hoosaad ah ay leeyihiin TPLF, oo ad ogeydeen in ay dagaal kula jirto dowladda federaalka Etoobiya. Dabcani waxay sheegtay dowladda dhexe ee Etoobiya in Suudaan ay gacan weyn ka siinayso dagaalada ay kula jiraan TPLF. Dagaaladan TPLF dagaalyahanadooda ama ciidamo qaar ka mid ah ayaa waxaa la sheegayaa in lagu tababaro dhankaas iyo wadanka Suudaan. Waxayna sheegtay, aan idhaahde, dowladda Etoobiya in Suudaan ay ka mid tahay dadka haatanba dardargelinaya TPLF. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in ciidamada intooda badan ee TPLF leedahay lagu soo tababaro dhankaas iyo wadanka Suudaan. Dhanka kale, arrintaasi eedeynta ah waxaa ka xumaatay wadanka Suudaan, iyagoo sheegay in gebi ahaanba wararkani ay ku eedeynayso dabcani uu yahay warar waxba kama jiraan. Wadanka halkaasi ayuu ka bilaabmay xiriir xumada. Dhanka kale, Suudaan waxa ay tiraahday Etoobiya waxa ay sugaysaa ama ay sheeganaysaa dhulka xadka labada wadanka, aan idhaahda deegaan u dhexeeya xadkaasi in ay sheegteen iyagu Etoobiya. Dabcan Suudaan waxay leedahay xadka labada dhinac isku xiro qeybo kamid a dhulka Etoobiya ayaa haatanba la wareegtay, maadaama ay iyagu sheeganayaan. Halkaasi ayay xiisadu ka taagan tahay. Dabcani eedeymaha labada dhinac ay isku soo jeedinayaan, dabcan xaqiiqooyin dhab ah looma hayo, sababo la xiriira in ay arrintani banaanka isoo shaacbixin, labada madaxda ee wadamada aysan iyaguba gebi ahaanba ay ka hadlin arrimahaasi. Wixii kasoo kordho, saaxiibayaal, halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Balse saaka waxaa lasoo sheegayay in halkaasi ay xiisad ka dhex taagan tahay, dhulkaasna laisku qabsanaya uu yahay midka ugu horeeya ee labadani wadan isku horkeenaya. Arrimahaasi inta ayaad kala soo coni doontaan wixii halkaasi kasoo kordho. Haddii aynu u laabano, aan idhaahda, dhankaas iyo waqooyiga Etoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaarada, dagaalada iyaguna ka soconaya, waxaa lasoo sheegayaa in jabkii ugu weynaa uu gaaray TPLF xoogooda. Dabcan ciidamada qaar ee TPLF ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dhimashadii ugu badnayd ee halkaasi uu ka dhacay koonfurta Wollo iyo sidoo kale Weldiya. Ayaa waxaa la sheegayaa in kumanaan shacab ah halkaasi isaga barakaceen, qaarna halkaasi dagaalada ay wax kasoo gaareen. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jiro labada dhinac ah. Dabcani waxaa muuqata in ciidamada Etoobiya iyo huwanta ee halkaasi jooga in ay ku gacan sareeyeen dagaaladii 24 saacadoodkii lasoo dhaafay ee ka dhacay dhankaas iyo koonfurta Wallo. Dabcani waxaa lasoo sheegayaa in gebi ahaanba deegaano horla ay qabsanayaan ciidamada Etoobiya ee militariga. TPLF xoogoodu dabcan jawaabkii ugu weynaa ayaa soo wajahaya maalimihii u dambeeyey, shalay iyo maanta iyo xalay oo dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Dagaaladii u dambeeyeyna TPLF waxaa lasoo sheegayaa in ay kaga dhinteen ciidamo aada u fara badan, maadaama dagaal cil iyo dhur ah oo labada dhinacba ay ku kala qaadeen ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa huwanta ah ee halkaasi ku sugan. Arrimaha kale ee xasaasiga iyaduna ka dhex cololsan labada jabhadood ee halkaasi wada degta gobolka Axmaaradu, dabcan iyaguna xiisadeeda waa ay taagan tahay. Dagaalada ee labadaasi dhinac ay isku qaadayaan weliba waa dhanka shacabka ah ee ma ahan ciidamada halkaasi joogo, balse shacabka Axmaarada iyo qowmiyadda kale ee halkaasi joogtay ka sheeganaysay in ay ahaayeen kuwa dhibaatooyin fara badan u geystay Axmaaradu. Labadaa dhinac dabcan dagaalo goosgoos ah ayaa iyaguna laga soo sheegaya oo shacabka dhexmariyo oo iyagu ku dagaalamayaan deegaano ay kala lahaayeen, sida ay sheegtay jabhad halkaasi kula nooleed Axmaaradu in ay horay Axmaaradu ay kaga qaateen deegaano aada u fara badan, sidoo kalena ay ka qaateen dhulal aada ay horay iyagu lahaayeen. Dabcan dhankaasna dagaalo ayaa iyaguna ka socda. Haddii aynu usoo laabano xooga TPLF, afhayeenkooda dhawaanadani wax war ah kama soo bixin. Keliya waxaynu ogeen in ay mar baaq ah ku aadan dhankaas iyo aan iraahne dhankaas iyo beesha caalamka ay u dirsaday in lasoo gaarsiiyo gargaar deg deg ah, maadaama in cunuqabatayn aada u baaxad weyn ay saaran tahay gobolka Tigreega iyo magaalada ay ku nool yihiin dad aada u shacab badan. Sidoo kalena waxay codsadeen in xayiraada laga qaado oo dowladda Etoobiya federaalka ay saartay. Dabcani wararkaasi iyo dagaalada halkaasi ka soconaya lama qiyaasi karo guulaha ay labada dhinacba ay sheeganayaan, balse xooga inaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in intii u dambeysay bay iyagu ku gacan sareeyeen. Dabcani dagaaladaasi iyo wixii kasoo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa iyaguna. Haddii aynu u leexano dhankaas iyo gobolka Canfarta, dabcan waxaa lasoo sheegayaa in dagaalo goosgoos ay halkaasi iyaguna ka socdo, balse TPLF xoogooda halkaasi u joogo ee ka dagaalamayo wax khasaaro weyn ah oo la sheegtay ma jirto, balse dagaaladaasi waxaa la sheegayaa in ay ahaayeen kuwo qabqabow. Haddii aynu leexano dhanka iyo iyaduna gobolka City, magaalada Garbiciise iyo xaaladihii u dambeeyey, dabcani waxaa lasoo sheegayaa maanta iyo ilaa iyo saakadii in xaaladu ay degan tahay gebi ahaanba magaalada Garbiciise iyo inta badan furiimihii hore ee lagu dagaalamayay ay iyagu gacanta ay ku haystaan, aan idhaahday, ciidamada Liyu Booliska. Dabcani wuxuu u muuqdaa dagaalkaasi in uu degay, balse arrimaha ee halkaasi inaga soo gaarayo dagaalada halkaasi ka soconsanaya ee ka soconayay ee maalimihii u dambeeyey, balse shalay iyo maantaba wax dagaal ah kama dhicin dhankaas iyo galbeedka gobolka City. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war wixii dal iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray, gaar ahaan waqooyiga Etoobiya iyo xaaladaha u dambeeyey wadanka Etoobiya. Intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.